Wax horay waxaasi ahaayeen. Xisbiga Kaahna annaga iyo magaranaysa qabiilkayga ama aniyo reerkaygu waanu ahayn, laakiin hadda ma nihin. Niman baa badheedhay. Nimankaas waxay u badheedheen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkiisa intay ka soo horjeestaan ay qarandumis noqdaan bay u badheedheen, waana la iska qabanayaa. Mucaaradaduna noocaa maaha. Nimankan xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi waxay u badheedheen inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda ka soo horjeestaan. Waa mucaarad iyo filmaantaasi ma soconaya. Nimanku waa niman badheedho qarandumisa weeye, madaxweyne. Faarad iyo Qudus iyo waxaan waa marmarsiyo. Waa ninkii dhuumanaya dhabarkiisu muuqday bayaan u aqaana anugu. Dantayadii baan walaal ka dhex arki weynay, dantayadii baan ka dhex arki weynay.
Warsame, waxaan kugula kulannay suuqa weyn ee magaalada Boorama. Ku soo dhowow TV-ga caalamiga Soo TV.
Waan ku dhowahay walaal, waan ku dhowahay.
Warsame, muddooyinkii u dambeeyey ee mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland ayaa waxay isdhaafsanayeen hadallo adadag oo maad aragtay dhinaca warbaahinta. Bal arrimaha maxaad kala socotaa adugu?
Waar horta arrimahaasi waxa weeye niman baa badheedhay. Nimankaas waxay u badheedheen inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkiisa intay ka soo horjeestaan ay qarandumis noqdaan bay u badheedheen, waana la iska qabanayaa. Mucaaradaduna noocaa maaha. Somaliland ictiraafka in badan bay raadinaysa. Nimankan xisbiga Kaah iyo Maxamuud Xaashi waxay u badheedheen inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda ka soo horjeestaan. Arrinkaasina waxa weeye waa arrin madaxweynaha waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu nimankaa ka qabto dalka. Waa mucaarad iyo filmaantaasi ma soconaya. Nimanku waa niman badheedho qarandumisa weeye, madaxweyne. Waa inaad nimankaa dalka ka qabato wey.
Maxaad ugu tilmaamtay qarandumis?
De waxaan ugu tilmaamay nimanku ictiraafkii bay ka soo horjeedaan. Si kalaa loo mucaaradaa, laakiin ictiraafkii Somaliland heshay baanu ka soo horjeednaa bay idhaaheen. Markaa nimankaasi waa in qaranka laga qabto wey, waa in dalka laga qabto wey, waa in dadka laga qabto reer Somaliland wey nimankaas.
Iyagu waxay sheegeen inaanay ictiraaf ka soo horjeedin, ay diidan yihiin furashada magaalada Qudus. Markaa mayna kala duwanayn labadaas?
Wareedhe, calaa kulli xaal nimankani waxay ku mucaaradayaan ictiraafkan ka soo hor jeednaa. Safaarad iyo Qudus iyo waxaan waa marmarsiyo. Waa ninkii dhuumanaya dhabarkiisu muuqday bayaan u aqaana anugu. Nimankani ictiraafkay ka soo horjeedaan inaad
Dee inay mucaaradaan mayna mucaarad ahayn?
Dee mucaaradka laguma mucaarad, qaab kalaa loo mucaaradaaye. Ictiraafka Somaliland heshay inay ku mucaaradaan maaha, qaab kale u mucaaradi lahaayeen. Ninkii waareedhay, dhegayso, waa ninkii dhuumanaya dhabarkiisu muuqdaanku. Nimankani waxay diidan yihiin ictiraafka Somaliland bay diidan yihiin.
Kuu dambeeyey waxaad soo dhisteen Warsame ahaan xisbiga Kaah. Maxaa isbeddela ku inagu yimiday? Ma maalintii dhawateed ku dhawaaqdeen inaan Waddani ku biirteen baad sidan hadallada xanafta le ugu marinaysaa miidiya?
Wareedhay, dhegayso, horta wax horay waxaasi ahaayeen. Xisbiga Kaahna annaga iyo magaranaysa qabiilkayga ama aniyo reerkaygu waanu ahayn, laakiin hadda ma nihin. Agaasimihii qaaliga ahaa ee wasaaradda kalluumaysiga, agaasime Liibaan, baa annaga aniga iyo jufadeedii, aniyo reerkaygiiyo isku duubanba muxaafad baan nahay buu yidhi. Aayatullaahigii amarkiistii aananu qaadannay, aananu muxaafad ku nahay, xisbiga Waddan inuu ugu jirnaa saa weyde.
Beelihii ugu waaweynaaye xisbiga Kaah soo saaray baad ka mid tihiin.
Sax.
Inuu halkan istaagana aan ku garab istaagay.
Sax.
Maanta maxaa siday dhibta yar leh ee degdega keenay inaad maad aragtay uga soo horjeedsataan?
Dantayadii baan walaal ka dhex arki weynay, dantayadii baan ka dhex arki weynay. Nimankii nagu matalayay xukuumadda ee agaasimaha, ninka ugu horreeya agaasimaha wasaaradda kalluumaysiga, agaasime Liibaan, baan xisbiga Waddaniina geeyey annagoo Habar Cafaana oo isku duuban. Xisbigaasaa tiin bay nagu idhaaheen, danteennuna waa halkaa bay nagu idhaaheen. Dee waannu ixtiraamnay ul amrigaygii oo nimankii xukuumadda nagu matalayay waannu ixtiraamnay. Xisbigaasaananu nahay. Kaahna say danaha iyaga uga dhex arki waayeen baannu anaguna uga dhex arki weynay. Hore annagu Kaah baannu ahayn, laakiin maanta Waddani baanoo muxaafid baanu nahay.